Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan, halkani waa Dunida 24 ee ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu soo qaadan doonaa xaaladda guud ee wadankaasi oo aan eegi doono. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dilalkii deegaanka Amxaarada ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba dagaalada deegaankaasi oo weli sii socda. Sida aan ku helay xogo kala duwan, si guud xaaladda siyaasadeed ee wadanka Ethiopia wax isbedela ma jiro ee waa sidii ay bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafayba ahayd. Wax badan oo ay soo kordhisay ma jirto aqbalaadii iyo isfahamkii iyo is-afgaradkii kooxda TPLF iyo dowladda federaalka wadanka Ethiopia, bale mararka qaarkood waxa ay noqdeen caqabado iyo in la isku qabto hadaladii halkaasi lagu heshiiyey oo ay dhahaan annaga wixii aan ku heshiinay sidan ma uusan ahayn, ama dhinacyadu ay isku dhaliilaan heshiiskaasi inay qoloba qolada kaleeto iyadoo aysan fulinaynin ay ku dhaliilayso ama ay ku cadaadinayso. Intaas waxaa dheer in uu noqday arrin soo xirantay, laakiin gudaha deegaanka Tigrayga caqabado kala duwan oo macaluul ay ka mid tahay ay ka jiraan. Siyaasadda deegaankaasina weli aysan ahayn mid si toosa u degan oo is-afgarad rasmi ah dhinacyadu ay ka gaareen, bale meelaha qaarkood oo kaleeto waxaa jira khilaafaad dhinacyada ah xisbiga TPLF dhexdiisa ka jira oo Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda waxay wararku sheegaan in ay muddooyinkan isku fiicnayn sababo la xiriira ku kala aragtiduwanaanshaha qaabka uu Getachew Reda wax wado. Deegaanadii ka maqnaa ilaa iyo hadda gacantooda kuma soo noqonin oo Walkayt iyo Raya waa ay ka maqan yihiin. Deegaanka Amxaaradu weli waxa uu doonayaa inuu deegaanadaas isagu sii haysto. Weliba wararka qaarkood ayaa sheegaya inuu siyaasado kaleeto iyo gacansaaro kaleeto oo Eritrea la mid tahay ay u raadsanayaan si looga difaaco kooxda TPLF, waana midda keentay khilaaf la sheegay in uu soo kala dhex galay muddooyinkii ugu dambeeyey Abiy Axmed Cali iyo Asiyaas Afawarki, madaxweynaha Eritrea, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa niman aada isugu dhowaa iskuna fiicnaa. Weliba Asiyaas Afawarki qeyb laxaadla uu ka qaatay dagaalkii Abiy Axmed uu ku qaaday kooxda TPLF ee lasoo gabagabeeyey dhowaan. Dilalka deegaanka Oromada sidaasi lamid ah waa ay ka taagan yihiin oo jabhadda Oola dhinacyo kala duwan oo aan ilaa iyo haybtooda la garanin oo meelaha qaarkood dilal ka geysta waa lasoo sheegayey. Waxaa kaleeto oo weli aan heshiisyo rasmi ah laga gaarin iska hor imaadyo meelo ka mida deegaanada xuduudaha ka dhacay dowlad deegaanada kala duwan oo hab qabaa'il ama hab deegaan midkii la dhahaba u abaabulan labada dhinacbana noqon kara. Si guud markaan u fiirino xaaladda wadanka Ethiopia, siyaasadda markii la fiiriyo dhinacan federaalka waa ay ka degan tahay. Abiy Axmedna waxa uu waday maalmihii lasoo dhaafay dadaalo kala duwan oo weliba dhinacan Suudaan ayuu doonayaa inuu wax ka qabto, oo kulankii IGAD ee Addis Ababa ka dhacay Isniintii iyo sidoo kaleeto kulanka Masar hadda ka dhacay oo wadamada deriska la Suudaan, barnaamij kale ayaan kaga hadli doonaa ee kulankaasi iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Dhammaan waxyaabahaasi waa arrimo uu ku doonayo inuu saameyntiisii gobolka soo celiyo, oo arrimaha dibadda ayuu weligiiba ku fooganaan jiray, halka gudaha caqabadaha ka jira uu isku dayi jiray inuu ku qariyo safarada kala duwan ee uu dibadda ku marayo ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Deegaanka Amxarada haddii aynu u laabanno, waxaa halkaasi weli ka taagan dhiilooyin colaadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo kooxa jabhada oo isbahaystay oo hubaysan, waxaana lasoo sheegayaa iska horimaadyadu inay weli halkoodii kasii socdaan ilaa iyo haddana khasaaraha dhinacyadaasi uu maalinba maalinta ka dambaysa kasii badanayo, laakiin ma jirto faahfaahino dheeraada iyo xogo dhammaystiran oo laga helayo marka laga reebo deegaanka Amxaarada warbaahintiisa oo si aan dhexdhexaad ahayn uga hadlaya iyo tan dowladda iyo weliba dhinacyo kaleeto oo taageero dowladda oo iyaguna aan arrintan si dhexdhexaada uga hadlaynin, ama dhinacyada mucaaradka ee ku kala aragtida duwan qaabka ay wax uga socdaan deegaanka Amxaarada. Maamulka deegaanka Amxaarada laftiisu afkii ayaa juuqna gabay oo ma jiro Wax hadal ah oo badan oo kasoo yeeraya oo la xiriira dagaalka joojintiisa ama sii wadidiisa, mucaaradad ay dowladda mucaaradaan ama muxaafidnimo ay caddaystaan oo la xiriirta dowladda, intaas midina ma jiro. Sababtuna waxay tahay inuusan hadda waxba gacanta ugu jirin, maamuladana culays badan iyo cadaadis dheeraad ah ay dowladdu saartay. Dagaaladaasi oo meelo kala duwan ka dhacay, dhinacyadu iyaga ayaa isku eedeynaya, waxaana jira in mid walba ka kaleeto uu ku eedeynayo in uu ka leexday nidaamkii iyo sharcigii. Qolada dowladdu waxay weli sii wadaan qorshihii soo celinta sharciga iyo sarreynta ee markii horetaba dagaalkii deegaanka Tigrayga ka dhacay uu ku bilowday. Kii mid loogu magacdaray oo la micno ah weeye kan ka socda deegaanka Amxaarada. Laakiin jabhadahan la dagaashan ayaa waxay aaminsan yihiin in duulaan qaawan Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay ku soo qaatay dadka deegaanka Amxaarada ama buuraleyda. Waxa ayna sheegeen in waxa uu la heshiiyey TPLF ay tahay iyaga dhibaatayntooda iyo gumaad iyo xasuuq la doonayo in laga geysto deegaanka Amxaarada. Eedeymo culus ayay u jeediyeen dowladda federaalka, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda wax cadaymo ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay ama cid si rasmi ah iyaga laftoodu aysan ugu saarin oo aysan jirin cid si toosa u caddayn karta. Intaa waxaa dheer oo soo noqonayay muddooyinkii ugu dambeeyey afduubka siyaasiyiin, waxayna wararku sheegayaan dhowr mas-uul oo kala duwan in deegaanka Amxarada lagu dilay shirqoollo ama si kadisa loogu dilay. Sidoo kaleetana waxaa jira mas-uuliyiin la sheegay in la afduubtay kadibna meydadkoodii la helay. Isku soo wada duuduube, waxaad moodaa halka ugu daran ee hadda xudunta u ah colaadihii sanadihii lasoo dhaafay deegaan ee wadanka Itoobiya ka jiray ee marba deegaan u rarmayey, awoodiisuna hal meel ay ka soconaysay markasta, deegaanka Amxaarada inuu yahay kan hadda dhibaatada ugu badani ay ka jirto, culayska iyo caqabaduhuna ay ku soo laalaabanayaan. Maamulka deegaanka Amxarada ama siyaasiyiintoodu waxaad moodaa inaysan jirin weli aragti midaysan oo dhinaca federaalka ay iskaga iibinayaan, caqabadahaasna uga gudbayaan. Waxaa arrimahan laga dheehan karay kulamadii baarlamanka wadanka Itoobiya, kuwaasi oo xildhibaano hadalla ad adag oo qallafsan weydiiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ay jireen, isaguna si fudud oo dhib yar ugu jawaabay. Deegaanka labaad waa kan Oromada oo isaga xuduudahana mar walba dagaalo ka fura oo deegaanada kaleeto ku duulaya, sidoo kaleetana gudihiisa dhibaatooyin ay ka jiraan, gaar ahaan jabhadda Oola oo dagaalo xoogan halkaasi ka waday muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Wadanka Itoobiya weli colaado iyo xiisado isdiidan oo laysku maandhaafsan yahay siyaasadda wadankaasi iyo halkay u dhaqaaqayso ayaa ka jira. Ma aha markii ugu horeysay ee tan iyo markii uu Abiy Axmed yimid wadanka Itoobiya siyaasad midaysan oo hal dhinac u jeeda ma uusan qaadanin. Siyaasaddaasi ha noqoto mid is-ixtiraam iyo fikir iyo dimuqraadiyad siyaasadeed ku salaysan, amaba ha noqdo mid awood iyo ismuquunin ku salaysan sida dowladihii Meles Zenawi, Mingista Xaylemaryan iyo kuwii kasii horeeyey ee boqortooyooyinka ee soo mari jiray wadanka Itoobiya. Intaasba Abiy Axmed weli halka ay saaxiibadii mareen ama halkii ka duwanayd ee uu sheegay inuu Itoobiya u rari doono, tii horena ma helin, mid cusubna ama wadadan cusubna kuma guuleysanin. Wadadii horetana waxaad moodaa inuu waa hore kasoo tegay, ku noqoshadeediina ay ku adag tahay, inkastoo dadka qaarkood hadda ay ku eedeeyaan inuu doonayo ku laabashada halkaasi.